Sax.
Marka aniga tahriibkii soo gala, asaga waa ka mashquulay, hadduu isoo wacay ma ka qabanayo. Adiga qof nafsi laga galo waa nafsina qof maxay ahayd wax hor u socda ma laha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa saaxiibkiina Axmed Ekey iyo walaalkiina Axmed Ekey, isku mid leh waa, laakiin soo dhowaada. Sida ahaato, waa habeen kale oo xiisaheeda iyo xamaasadeeda wadato. Waxaan idin leeyahay 1001 jeer sharaf iyo karaamo. Channelka meesha ka wadaan waa meel qurux badan, meesha kasoo qaadeenna meel aana dhoweynay ahayd. Marka taas mahaddeeda Alla ka sukow idinka idin sugnaatay. Waa mahadsantihiin. Horay usii socdo mar walbo, micnaha aa nala socotaan waa anagana waa mar aan dhiirigelin aan kasii helayn oo aan horay usii soconayno. Soo dhowaada, habeen wanaagsanaa idin leeyahay dhammaantiina. Inaad fiican tihiin aan idin rajeynaa. Waa barnaamijkeenii Cafi Walaalka iyo mar kale. Caawo barnaamijkeena waxaa ku marti ah gabadhan walaashay ah. Soo dhowo walaashay, magacaaga saddexan iyo barnaamijka sidaa u aragto.
Wallahi barnaamijka aad ugu faraxsanahay inaan kasoo noqday dukaan, waan ku faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Magaceena waa Saare Xasan Cabdullaahi.
Maasha Allah.
Waan ku dhawahay.
Okay, waa mahadsan, sharaf karaam, soo dhowow. Barnaamijka horta Cafi Walaalkaa la laho waa barnaamij oo dadka Soomaaliyeed aan ugu talagalnay. Sidaas darteed marka waxaan kaa rabaa hadda, ma adigaa rabo inaad qof cafiso mise adaa rabtid in lagu cafiyo?
Anaa rabo in la cafiyo.
Si fiican.
Marka qofka anaga ka cafis ka dalbanaya.
Qofka marka yuu yahay? Aabba miyaa, adeer miyaa, saaxiib miyaa, walaal miyaa, abaaye miyaa?
Maya, waa wiil xariir naga wada dhexeyn jiray.
Wiil?
Xariir naga dhexeeyay.
Oo labadiina xiriir idinka dhexeeyey, waa gartay.
Marka qisadan aniga igu dhacday.
Sax.
Xiriirkeena 7 bilood la socday.
Xiriirkiin muddo 7 bilood socday.
Haa, socday.
Si fiican.
Marka anigana daacad u ahaa, isagana daacad uu ii ahaa.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday in 7dii bilood markaan wada soconay, anigana daacad u ahaa, isagana qof daacad ii ahaa, in aniga maskaxdayda uu soo galay tahriib.
Ina adi tahriib aadid?
Haa.
Waa gartay.
Aan maskaxdayda soo gashay.
Sax.
Marka aniga tahriibkii soo gala, asaga waa ka mashquulay, hadduu isoo wacay ma ka qabanayo, haddii aan maxay adi waqti kasta waa ka mashquulay.
Sax. Tahriibka marka xaguu ahaa? Wadamadan oo Libi dhinacaas may ahayd mise Carabta?
Haa. Libiya ahaa.
Libiya.
Haa.
Waa gartay.
Markaan tahriibka maskaxdayda soo galo inaan tahriib isku qufulay, asaga xiriirkii badnaa, hadalkii badnaay, marka asaga kastoo waqti kasta iga warqabi jiray, habeenkii, maalintii, qadadeeda, quraacdeeda, wax walba, waqtiga dhan wuu iga warqabi jiray.
Aad uu micnaha kusoo xiriiri jiray.
Haa, aniga waqtiyaashaas oo dhan waa u gooyey.
Sax.
Wixii dhan ma sixin.
Ilaan focuskaaga dhan tahriibka ahaa.
Haa. Tahriib uu raacay.
Sax.
Marka waxaa dhacday tahriibkii anoo rabo inaa aado iyo asagii oo waxaa dhacday aan taleefanka qabanin, aan xiriirinin.
Si fiican.
Adi sidii hore aanu ahayn.
Sax.
Aniga waa tahriibay. Tahriib markaa ma ii suurtagelin.
Sax.
Sida rabay ma ii noqonin wixii oo adii heer waxaa dhacdaa soo noqdo.
Micnaha tahriibka lagu soo celiyey?
Ilaa qofkii haa. Haa, waa la soo celiyay muddo dambe.
Waa gartay.
Wadankii kusoo noqday.
Sax.
Asagana heer wuxuu gaaray oo cuntadii ka go'o, hurdadii ka tago, oo familkeygii, hooyo, aabbo, walaalo intaba uu la soo xiriiro.
Sax.
Aniga intaasaa maqnaay oo loo sheegay inaan tahriibay.
Si fiican.
Aniga dambeys waa soo noqday. Markaa soo noqday, meeshii la rabay inaan asaga raali geliyo oo u noqdo, ma aan raali gelin, ma dhicin inaan u noqdo.
Asaga maada raali gelin?
Haa, ma u noqonin.
Waa gartay.
Saasaa dhacda marka.
Okay, marka micnaha gadaal dambe ma ka qoomameysay mise qofkaas maxaa ugu noqon weysa waxyaabahaas mistiri?
Haa, aad iyo aad.
Wax badan.
Haa.
Sax.
Laakiin ma dhicin, dhalinyarnimadeedii hore iskaga sii socday, soo qof mustaqbal iga rabo danaynayo oo hore uga tegay.
Micnaha dhalinyarnima ku qaaday.
Haa.
Sax.
Marka dib uguma aanan noqonin.
Sax.
Saasaa marka ku dhacday.
Waayihii asaga marka soo raaraadin jiray dhowr mar, ma aragtay isagoo soo raadin?
Haa, asaga meel kasta uu soo raadi jiray, Facebook waa bedeshay, Instagram, meel kasta adeegsanaa, meel kasta uu soo raadiyay, laakiin intaba waa wada bedeshay.
Micnaha inuu ku helo fursad dhamaad siin.
Haa. Fursad dhan uu siinay.
Waa gartay.
Marka anigaa markasta ka meermeeraayo.
Ilaan waxaa waaye qof meel kale u jeeda cid celi karta ma jirto.
Haa.
Sax. Marka
Waqti kastaba asaga uu raadinaya, laakiin anigaan siin fursadii. Kadib aan gadaal ka eeday.
Okay, waa gartay. Marka maxaa kula gudboonaaday? Maxaa samaysay marka?
Waan ka tegay aniga. Adiga muddo dambe Wiil kale aan xiriir isla yeelanay, sidii ka tagay wiilkaan xiriir isla yeelanay.
Si fiican.
Xiriirkii dambe wiil kale aan la wadaa maalin waxaa dhacday anoo magaalada meel kamida joogo waa isku aragnay wiilkii.
Waa gartay.
Adigoo ila hadlay.
Wiilkii oo macnaha meel walba oo jaaniska ka sii weysa.
Haa, jaaniska agtiisi waaye.
Aa is aragteen?
Haa.
Waa gartay. Kadib haye?
Kadib waxaa dhacday inaan asagii markuu ila hadlay aan jawaab siinin oona macnaha u jawaabin oona hadalkiisa meel ka soo qaadin.
Sax, isagoo kula hadlaayo inuu kula hadlo raba aaba jawaab dhan aa u diiday.
Haa.
Macnaha fursad oo
Fursada ugula hadlo aniga aan siin.
Waa sii weysay.
Haa.
Waa gartay.
Marka saasay ahayd, asaga ani wiil xiriir la yeeshay, xiriirkayga adi muddo dambe waa guursaday.
Xiriir wiilka xiriirka isla yeeshe isla yeelateen oo dambe aa guursatay.
Waa guursaday.
Waa gartay.
Adi waxaa dhacday wax yaraa gurigeyga dhisnaa waa soo burburay.
Macnaha gurigii maxaa sababa marka gurigii inuu reerka soo burburo? Ma wiilka horaa dib usoo laabto idin soo dhex galay mise?
Maya, ma uu soo noqonin mana uu soo laabanin. Ee waxaa dhacday in adiga qof nafsi laga galo waa nafsina qof maxay ahayd wax hor u socda ma laha.
Sax, macnaha nafsigiyaa guriga Nafsigiyaa guriga dumiyey marka.
Aniga nafsigii haystay. Haa, aniga is leeyahay markaas.
Sax.
Sidii aan kusoo noqday marka ugu dambeyntii reerkii wuu soo dumay. Waxaa dhacday anaa dib inaa u raadiyo damcay.
Oo wax walba saa u xalisaan.
Haa.
Sax.
Marka meel walban ka raadiyey, meel walba kala hadlay, wuu ii soo jawaabi diiday. Dambeys laakiin waxaa laga sheegay inuu guursaday, uusan iimana soo jawaabin meel kastoo kala hadlo.
Macnaha noloshiisa horey usii watay.
Haa, noloshiisa hore usii watay macnaha.
Waa gartay.
Hadda aan intaas rafaadinaysa inuu iska guursaday, muddo iska galay aan maqlay, laakiin meel walba aan ka raadiyey, xitaa gabdho la dhashay waa raadiyey, waa la hadlay, qof ii soo jawaabta waa wali waa la hadlay adiga, laakiin kula soo hadashay naxariis way dhaheen, laakiin wax dambe oo war ahoon macnana kama helin.
Okay, waa gartay. Sax.
Wiilkaasaa jeclaan lahaa inuu ila soo hadlo.
Oo ku cafiyo.
Oo i cafiyo, maadaama ani meel walba ka raadiyo aan waaye.
Horta saaxib, haddii aana daawanayso waay oo Ilaahay dhaho inaana daawato ama gabadhan aragto aana aqoonsato, inaa waxaan kaa raje macnaha kaa rajeynaynaa misena kaa codsanaynaa inaad gabadhan cafiso. Qofka bini'aadanka cafi inuu ku dhaho wax sahlan maaha. Qof walba horta cafi kuma dhahayo. Dad qaar waxay ku leeyihiin qofkaas aniga kalema jeceli dee hadduu i cafin haddii kale isaga u taalaa. Marka dadka isku mid maaha, dadku way kala yihiin. Dad qalbi wanaagsan oo yani wixii dib hadday u milicsadaan yani ka xumaanaya jiro. Qof walba horta bini'aadan u ogolaa ma gafe Ilaahay waa. Anaga dhan waa khaldannaa, waa gafnaa, dibaa haddana ka saxnaa. Saas darteeda waxaan rajeynayaa ani ahaan xataa aan kaa codsanaayo in aad gabadhan walaasheena aad soo cafiso. Waa haddii ay macquul tahay. Hadda muddaa koley kasoo wareegatay, ila ma ahan inaad kusii dhegnaanayso waxyaabihii hore iyo caradii hore. Marka saas darteed inaa cafisaan kaa rajeynaynaa. Okay, noo sii wad walaashay. Markaas kadib maxaa dhacay?
Wallahi ilaa haddana meel oo ku sugan yahay waa la ahay. Meel walbana block ana iga saaray, haddaan xataa raadiyo oo ogaadina aniga ahay block i saaraya markuu la hadlo.
Sax.
Block i saarayay.
Isagaa baloo ku saaraya.
Haa, meel walba ka raadiyo, meel walba u tago. Aniga muddo badan xoogaa waa iska meermeeriyay inaan raadinin.
Sax.
Ugu dambeys laakiin qof waxaa ahay nafsi gashay, nafsigina meel ma geynaya inuu i cafiyo. Aan meesha u imaaday darteed.
Nafsigii sax waa wax soo kooban.
Cafis inaan ka dalbado aa u imaaday meeshaan aan kula soo xiriiray.
Ah, okay.
Saasaan jeclaystay.
Waa horta waa sharaf iyo karaama ii tahay inuu micnaha aa ka dalbanayso inuu ku cafiyo, maadaama anigana ay la soo xiriirtay si walaalkaas micnaha oo cafis aa uga dalbato oo halkan u timid waqtigaa uu soo hortay, waa kaaga mahadcelinaa. Mideeda kale, yani sheekada marka oo idin dhex maraysay mid oo hal dhinac leh ma ahayd? Asaga keliya maa ku jeclaa mise adna waa aada u jecleed? Jacaylka labadiina yuu ku badnaa?
Maya, labadeena waa is jeclaan, laakiin aniga tahriibkaas ay soo galay.
Tahriiba kusoo galay.
Haa.
Tahriibka marka
Tahriibkii ku mashquula maskaxdeyda.
Waayahay, ma xumo. Qofka horta, qofka biniaadanka wax iskagama soo dhaco mogta. Qofka waxbaa ku kalifo inuu tahriibkaas iyo waxyaabahaas ama qof saaxiibkiisa ku tashkiiliyo ama asaga niyadda ha uga soo dhaco. Qof kugu tashkiiliyey maa jiro mise adiga ahaanay kugu soo dhacday?
Aniga wallaahi kuwa asxaab nahay igu tashkiiliyay.
Wiilal mise gabdho asxaabtiin?
Inaan wada tahriibno gabdho Asxaab iyo wiilal intaba inaan tahriibno igu tashkiiliyay.
Gabdha asxaabtiin. Waa gartay, sax. Macnaha dad kugu tashkiiliyey.
Tahriibkiina kumaana dadkii qaar waqtigii qaarna waa soo noqday. Dadka soo noqda haa.
Kuwii kugu tashkiiliyey ma baxeen?
Qaar haa.
Qaaraa baxeen. Waa gartay.
Afar qofood ayaan laba way baxdaa, laba way soo noqotay.
Labana way soo laabatay.
Haa.
Waa gartay. Markaas kadib marka adiga waxaa go'aansatay ninkan xaggiisa inaad u soo jeesato xoogaa arrintiisa wax ka dhaca.
Haa, waa raadiyey, haa, macquul way noqon salaamay. Markaas aan soo noqday arrintiisa dhan ma ii sahlaa, sababtoo ah aniga dhalinyarnima ay gashay, horaa uga sii socday. Waa kuu sheegay, waan guursadaa ku dhahay, qof kale xiriir samaystay.
Waa qof noloshiisaba hore uu sii wato ahaa.
Haa.
Run ahaanti waa arrin xanuun badan. Yani qofka inuu soo gareysto inuu qofkaas cafiyo oo haddana qofkii meesha uusan joogin uu ka waayo, xoogaa waa dareemi kartiin. Macnaha qofka waxaan dhihi lahaa inta cafiska uu waqti u haysto qofkaas cafi karo. Lacala hadda gabadhan siday noo sheegtay wuu guursaday, noloshiisa yar oo macnaha raacday dhahde, laakiin qofkaas haddii uu dhimnaa oo dhiman lahaa waa ka sii darnaa lahayd. Yacni qoomameynta hadda qoomameysay mid ka weyn ee markaas la kulmi lahayd. Sidaas darteeda qof walba oo na daawanayo waxaa micnaha talo walaaltinimo aan u siinaa qofka intuu micnaha waqti haysto oo qofkaas cafi karo inuu ka gaaro. Yani qadarta iyo tii Ilaahay waa gooni, meesheeday taalaa mar walbo. Taas waa waxaa waaye isweydiin male. Laakiinse intuu waqti haysto oo ka faa'iidaysan karo oo qofkaas uu heli karo, waxaan dhihi lahaa inuu iska cafiyo, mise haddii asaga dhankiisa uu la cafinayo hadday tahay, ama haddii qofkan oo rabo inuu macnaha cafis inuu ka dalbado, labadaba. Yani waxaan jeclaan lahaa ani inuu deg deg uu ka gaaro. Gabadhan walaasheenana qisadeeda xanuunka badan ee nagala hadashay waa ugu mahadcelinaynaa 1001 jeer. Micnaha mar walbana anaga horta waxaan diyaar u nahay bulshaweynta Soomaaliyeed inaan soo dhaweyno. Channelkan sida hore idin kugu sheegay ayaga dartood uu u furan yahay. Yani qof allaalo oo xanuun soo maray oo rabo inuu isfaarujiyo, laab xaarnaan rabo, waa soo dhaweynaa, weliba si qalbiyan oo walaaltinimo ku dheehan tahay oo sharaf ku dheehan tahay oo qurux badan aan soo dhaweynaa qof walba oo Soomaaliyeed. Qisa hadday noqoto, haddii cafis noqoto, ama wixii qurux badan oo nala wadaagi karo oo micnaha u rabo inuu soo bandhigo, waa soo dhaweynaynaa. Habeenka haddii wacnaadaan idin leeyahay. Channelkan idinkaa shalay soo kaxeeyey, zero aan ka soo bilaabnay, maanta maasha Allah 1000 iyo wax la jiro waa maraynaa, alxamdulilah. Idinkaa keenay, idinkii shalay keenay, Ilaahay ka sukow waa joogtiin, waa sii wadaysiin insha Allah. Saasaa idinka rajeynaa. Sheertana mar walba waa ii muhiim. Micnaha haddii subscribe meesha ay jirto sheerna aysan lahayn, xoogaa waxaa waaye isku celcelisay noqonay baashi, dad kooban camal aa subscribe saaraya. Laakiinse share haddaad dhahdaan dad fara badan aa waxaa waaye soo arkayo, soo daawanayo. Marka saas darteeda sheerta hanaga iloobina. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.